Shuhadadaas dhiiggoodu baylaha ma noqon doono, Ilaahay idankiis. Miraheeda magaalooyinka iyo dalka iyo degaanka laga arkaya. Cid dambe oo looga xishoonayo inay hullaab xumaato ama wax qarsato ma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan ii ballan qaado, maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen, anoo magaca dowladda ku hadlaya. Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis, dayac dambe inuu dhicin baan ballan qaadaya haddii Ilaahay.
Rida iyo waxarta malakamoodka wow siban yihiin, laakiin waxarta mareegtaa u dheer. Halgankan reer Puntland oo dhan ba isu taagay, looma kala harin. Maantana reer Bari baa loo yeedhay.
Haddana waa ta arkaysana, waa soo noqday insha Allah. Hadduu degayaa, ragga iyo ciidankuna waa tegayaa. Annagaa booraama ay galaan dhaqaanoo kala soo baxayna insha Allah, waana tegaynaa halkaa haddii aan la yidhi. Intaasaan odhanayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo cuqaashii hadashay iyo sidii quruxda badnayd ee loo dhegaystay. Intii hadashay way ku filan tahay jawaabta cuqaash, waana intaan ka malaynaya. Idinkoon ka soo tashan haddaa intaa tidhaahdeen, horta waa inaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa hawshan waa sida la sheegay, tilmaan iyo guubaaba weeye, iscanaanan mayno. Wixii dhacay waa nagu wada dhaceen. Waxaan rabnaa inaan ka soo kabanno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo hawshaas maanta loo istaagay inaan ugu hiilinno, marka laga tago shacabkeenna guud ahaan, shuhadadii ku dhimatay, kuwii ku dhaawacmay, kuwa maanta iyagoo rabadaana dhulkaa aragteen xulaaya oo ku soconaya oo ku shaqaynaya. Hiilka ay nooga baahan yihiin waxa weeye shaqadii ay qabteen inay midho dhasho. Iyagu kaalintooda way guteen dhinaca milatariga ah, midda ku saabsan dhinaca dhaqanka iyo bulshada iyo midda ku saabsan degaanadii oo quruxdooda si sahlan loo tegi karo weeye shaqada noo dhiman annaga. Waxaan rabaa halka inaan ka ballan qaado waddada la sheegay oo hadda Dhaadaar ka soo baxaysa, midda halka ka baxdee Shimbiraale Buruc marka loo socda caqabadda ku ah, midda Qandalo caqabadda ku ah. Ilaahay idankiis dhulka aan aragnay sababaha loo galay waa waddo xumo. Qorshaha ma rabo inaan qorshe horumarneed hadda maanta ka hadla, lakiin waxaan rabaa inaan igu sii bishaareeyo qorshaha dowladda qaybahaasaa ka mid ah. Dhulkan waxaa la rabaa inay ciidamadu iyo dadkuba si sahlan ay u tegi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo shuhadadaas dhiiggoodu baylaha ma noqon doono, Ilaahay idankiis. Miraheeda magaalooyinka iyo dalka iyo degaanka laga arkaya. Cid dambe oo looga xishoonayo inay hullaab xumaato ama wax qarsato ma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan ii ballan qaado, maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen, anoo magaca dowladda ku hadlaya. Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis, dayac dambe inuu dhicin baan ballan qaadaya haddii Ilaahay. Ammaan darro cid aan ku xurmayn doonaa ma jirto, ninkuu doona ha ahaado, mid dhow iyo mid dheer. Dowladnimadu inay fishaan rajaynaya haddii Ilaahay, dadku si ay danahooda u qabsadaan. Waxaan rajaynayaa isku duubnidaas maanta la muujiyey, ciddii isku dayaysa inay carqaladayso inaan meel uga soo wada jeesano. Waxaan rabnaa amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay, hab bay leedahay, si kalay leedahay, laakiin amnigu siyaasad ma galo. Qodobkaas meel ha lagu xirto. Amnigu siyaasad ma galo. Tuugga iyo argagixisada iyo ninka xumaanta ka shaqeeya tolna ma aha, reerna ma aha. Waa mujrim la rabo in meel looga soo wada jeesto, sharciguna inuu ilaaliyo.
Insha Allahu tacaala howlahaas marka laga baxo, waxaan rabnaa in sharcigu si fiican u taliyo. Waxaad og tihiin akadeemiyada Carmo waxaa ku jira dhallinyaro buliiska loo tababarayo, kuwo kalaa geli doona, tababaro badan baa socda. Waxaan rabnaa inaan kor u qaadno ammaanka magaalooyinka iyo degaanada. Waxaan rabnaa inaan dib habeen ku samayno maxkamadaha haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan rabnaa inaan u soo jeesanno cuqaasha iyo siday ula shaqayso dowladda, waxyaabaha la raba in la saxo. Waxaan rabnaa inaan bulshadeenna u soo jeesanno, inaan u adeegno si wada jir ah oon kala qoqob lahayn, deganaanshahooda ka shaqayno, ammaankooda ka shaqayno, horumarkooda aan ka wada shaqayno haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay oo u mahad celinayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan, gobonnimada ay muujiyeen, garab istaagga ay muujiyeen. Waxaan sidoo kaleeta halka tacsi uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada meel kasta ay joogaan ee ku dhimanaya difaaca degaankooda Soomaaliya argagixisada meel kastay joogto. Waxaan Ilaahay idankiis degaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado. Waxaan ciidamada qalabka sida ee guud iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeedaba u rajaynayaa inay ka itaal roonaadaan kuwa argagixisada ay ku soo dushay. Argagixiso magacyo ma kala leh, degaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan, hadday yihiin ajnabi iyo hadday Soomaali yihiin, cid kasta oo dadkan Soomaaliyeed noloshooda diidan in layska qabto. Duruufaha ay noo kaday oo runtii dalkeennu marayo ma raba hadda inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rajaynayaa degaan walba in sida ugu habboon oo ugu fudud uu wax uga qaban karo inuu uga qabto. Puntland waxaan rajaynayaa shacabkeeda iyo dowladdeeda shaqada ay hayaan shaqo wanaagsan weeye. Waxaan rajaynayaa degaan walbana inuu sidaa noqdo. Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye in amniga aan la siyaasadeen meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama degaanada kale Soomaaliya ha ahaato, in ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro. Puntland waxay ku guulaysatay gulufkan hadda socda, qolo walba waajibkay leedahay qaadaysa, wax isku khaldan ma leh. Dowladda, golaha wakiilada iyo golaha wasiiradu iyo madaxtooyada kaalintoodii bay qaateen, ciidamadu kaalintooday leeyihiin, bulshaduna kaalinteeday leedahay. Hadday wuxuu isku qasmaan weeye meelaha dhibaatadu ka timaado oo cid wax qabatana la garan waayo, cid wax bi'isana la garan waayo. Waa inay wax walba ay cad yihiin. Ilaahay idankiis meel howl ka socoto khalad la waayi maayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay qorshihii dowladda inuu si habsamila u socdo, natiijo la garan karana ay ka timid. Inta dhimanna sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Wixii laga bartay oo wanaag ahna waa la sii kordhinayaa, khaladaadka laga bartayna waa la sixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fariimaha halka aan uga diray ama ganacsatada ama dadka intiisa kaleeto hordhac weeye, iyagana insha Allah dhowaan baan la kulmayaa. Annagu dowlad ahaan qaaraan keena inaan idhaahno waan ka gaabsannay xilligaas, laakiin inay isxilqaamaan annagu uma diidin, ay tagaan furumaha wax geeyaan. Laakiin inaan idhaahno lacagtii lagu dagaalamayo keena waa u turnay, waa u turnay. Laakiin inay isxilqaamaan annagu maanan odhan waxa geynina waxna ha qabanina, ilaa shacabkiiba waa arkaan gabdhaha bilaabay inay burka dubaan oo hilibka shiilaan, ma annagaa u dirnay mise iyagaa isdiray? Waxa gabdhaha iyo dhallaanku garteen miyaa dadka waaweyn garan waayeen?
Marka waxay la tahay midda annaga aan rabno inay dalka ku darsadaan xilligeedaan kala hadli doonnaa, laakiin qof kasta inuu isxilqaamo isagaa laga rabaa markuu arko xaaladda siday u socoto. In badan oo runtii dowladda iyagoon ka codsan wax u keenayna waa jiraan. Ma raba inaan halka sheego, maadaama iyagoo ruuxaddooda aysan si babliga u keenin, waa ku mahadsan yihiin oo hadda wax ma bixin ma odhanayno. Qaar baa wax baxshay oo isgartay oo dowladda runtii tabarucaad keenay. Qaar baa qayb ka ah degaanada waxa laga ururinayo. Laakiin waxaan ka jeclaa waxa kaleba ha joogaane alaabta la geynayo Carmo in la yidhaahdo shirkad hebel baa baabuurtaa wadda oo la arko. Haddaysan garteen kuwoodii wax gartay inay si qarsoodi ah u keenaan iyaga ruuxaddeeda. Odayaashii halkaan ka hadlay marxaladii ay ku jireen oo kale isaga jiraan, waa u cudurdaaraynaa weli. Laakiin insha Allah hadda wixii ka dambeeya inaan waxaan idiin ballan qaadayaa xogta dowladdu, Daacish iyo Shabaab degaanadan ilkale ma joogaan. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ciidamadiinnana waa la arkay geesinimadooda, kartidooda iyo aqoontooda. Meeshii ugu fiicnayd baynu maraynaa. Dalkan horena dad uguma talin, dibna Ilaahay iidankiis dadaan dadkiisa ahayn ka talin doon maayaan. Dadkeenna way ku filannahay inaynu u tashanno oon hoggaaminno, oo marxalad kasta iyo jiilkay jira ayaa ku filnaan doona haddii Ilaahay. Marka ninkii ku soo kadsoomayow, fariin kugu filan maanta waa heshay baan filayaa. Cid kale yaysan ku kadsoomin, ama dibadda ha ka timaado ama degaano kaleeta ha ka timaadee, dalkan nabad iyo wanaag unbaa lagula noolaan karaa. Dadka reer Puntland dad cagajuglayn iyo cadaadis wax looga hela ma aha. Ninkii wanaag ku imaanaya oo la noolaanaya dadka ugu fiicanee lala noolaado wey. Laakiin intaan degaankaaga kugu imaadaan kugu dilayaayo kugu cagjuglaynayaa ma dhici doonto. Inta wiilasha geesiyaasha ay hubka u sidaan odayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ciil ma badi doono haddii Ilaahaydmo. Idinkuna waxaa ku kalsoonaataan ciidankiinna, waxaa ku kalsoonaataan dowladdiinna, dowrkiinna inaad qaadanaysaanna waan hubaa, waana qaadan jirteen si guud iyo si gaaraba. Maanta waxa weeye kulankan wuxuu ku soo beegmay xilli hadallada kor loo sheegi karo. Marka inta aad tiraahdeenna waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo ballana waa shaqo. Shaqadiina aniga hadda ma rabo inaan idiin tilmaamo, laakiin waxaan rabaa gobolka iyo degmooyinka iyo dadkii la shaqayn jireen inay gacan inagu siiyaan shaqada dhaqanka. Idinkaa iska leh, idinkaas maamulaya. Waxaad dowladda uga baahataan gacan baa inaga siinaynaa aad u baahataan. Kuwa reerka ah oo inagu dhega adkaada xataa oo talada dadka diida, dowladdu inay gacan inaga siisay markan diyaar u tahay. Kaafarta ku fiiqdaan dadka waa in loo taliyaa. Talada dadka dadku inay ka weynaadaan la, laakiin waa si saxa in loogu taliyaa. Marka haddii wax khaldan intii loogu taliyo haddana la yidhahdo hal la cadaadiyo, dhibaataa ka dhacaysa. Dowladduna inay nagala shaqaysay diyaar u tahay. Wada shaqayn cusub ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay, oo aan shirar ahayn. Shirar badan baa la geli jiray, laakiin waxaan u baahannahay shirarku marka la isu imaanayo marxalad la soo xiray iyo marxalad la furayo iyo caqabado jira in laga wada hadlo oo kow iyo laba iyo saddex ah. Wax kasta oo tabarteenna ah oo dowladnimada ah waxba ha garan mayno, waxba dib u dhigan mayno Ilaahay idankiis. Waana runtii awooddeennana inay tahay awoodda shacabka ayaan aaminsanayn. Meesha ay maanta maraysana waa meel lagu naaloodo oo lagu faano. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa shaqaynaynayoo hadda 5 casho ka hor, 10 casho ka hor baanu diraynay gaadiidkii, madaxweyne. Waa shaqaynaynay oo ciidankii diraynay, wax walba diraynay. Waxba qarsan mayno. Haddaan hadda wax qarsanayo baabuurta ma sheegin. Marka qarsoodi halkan horta ka tagtay waa la daayey. Dadkaasuna wuxuu meesha u fadhiyay maanta u yimi waxa lay ninkoo muxuu yeelaa soo socda haynoo hadlo inaad nacanaananayso waa ogeyn. Meeshana arrintaan u nimid taas weeye. Anigu shir hore aan ka hadlay dalka kan hadda lagu dagaalamayo oo dhibtu ka jidho, Qabiilo badan baa degan, laakiin dhulka hadda uu ka socdo dadka ugu badiya baan ku jiraa, dadka ugu badya ama degaanka ugu badiya baan ku jiraa, laakiin 40 sanaan ka soo maqnaa, 40 sano baan ka soo maqnaa. Waxaa haddeer meesha anigoo degaankiiya marba waxbaa la sheegaayey, waxa hadda ka dhacay oo lay sheegay afkalahayn ba iga hadhay, wayga wallahi inaan ogey afkaa iska kala hayna. Waxa kan horta waa wax maaragtaa dee sida hadda looga wada hadlay, dhammaanteen baa layna ku soo duulay. Doqoniyadanuna Soomaaliyana waa ku dhacday, gaarna waynoo ku dhacday, annagana gaar bay noogu dhacday. Sababtoo haddee reerkii baa deganoo xataa wax saxa noomay sheegin, war meeshan dad cad ba iska haysta, dhowaanka hore umaanu maqal. Haddaanu warka la helay in marka haddii warkii la helay meesha laga dagaalamo oo aanaa wax la harin, waxa insha Allahu tacaalaa waa ballan qaadaynaa. Ragga haatan noo tegay naga horreeyana annagay naga mid ahaayeen, ragga dambena haddii alla yidhi dhulka degaanka iyo cidihii waa la hadalay, madaxweynaha amarkiisaanu ku shaqaynay, ha laga raro reerka, ha laga raruu yidhi. Degaamada saasaa cidla ka dhigtay, waa laga raray reerkii. Haddana waa ta arkaysana, waa soo noqday insha Allah, hadduu degayaa, ragga iyo ciidankuna waa tegayaa. Annagaa booro ama ay galaan dhaqaanoo kala soo baxayna insha Allah, waana tegaynaa halkaa haddii alla yidhi. Intaasaan odhanayaa. Reer Bari hadday magaalada tanaynu degannahay waa laynala hadlay, ha la kala degdeganaado, laakiin tanna way isugu tagnaa insha Allah, tanna way isugu tegaynaa, maadaamaynu magaalada tan labada buurood ka dhexayso. Haddaynaan dalka safaysan, Barina ma jiraayo, Puntlandna ma jirayso. Intaasaa dadku wadaagaa, taa kelmad loo dhan yahay weeye. Meeshaasaa la wadaagaa, magaalo shishe, gobol shishe, degmo shishe, meel shishe, meel xoogaa taal, meesha salkeennii maanta halkaa lagu dagaalamayo weeye. Inaynu ku dagaalanno dhammaanteen ceshanno, intii madaxweynuhu ka yidhi baan u daynaynaa, annagana intaasaan raacinaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay jidka halakana sidii looga hadlay 70 kilomitir iyo maaqaani meelahaas weeye. 40 horey baanu u soo samaynay annagoo degaanka insha Allahu laba reer baanu ugu badannahay, waa ka howlgallay, waa soo samaynay. 30 kilomitir weeye waxaa ka haray gebigeedaba, 30-kaa kilomitir baa ka haray. Dalkaasuu nabad jidkaasuu ku noqon karaa, nabad la'aanna isagoo ku noqon karaa, liannahu anigaa dareewala, aniga shaqada dareewal bay ahayd. 409 kiilo, 409 mitir, 9 kilomitir weeye meesha la dasaan oo saasay markaad joogtaan. Intaasaa ciidanku soo maray iyo waxaynu hadda wadnaa soo mareen. Aad baa u mahadsan tihiin, hadalka badin maayo. Jidkana insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa, dhaqaale ahaan baanu kaga qayb qaadanaynaa, gacan baanu kaga qayb qaadanaynaa, wadatashi iyo annaga iyo ehelka iyagii wada deganaa inaanu isugu noqonno baanu kaga qayb qaadanaynaa, inaanu furro deg deg u furraannu insha Allahu samaynaynaa. Guddigii guddiyadiina waa joogaanin, maanta cidina uma maqna, ceelna uma maqna, dowladdiina waa joogtaa, dhinacay ahaydba waa joogtaa. Intaasaana hadalka ugu baxay, aan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Rida iyo waxarta malakamoodka waa u siban yihiin, laakiin waxarta mareegtaa u dheer. Halgankan reer Puntland oo dhan ba isu taagay, looma kala harin. Maantana reer Bari baa loo yeedhay. Mareegtaa u dheer sidaan u fahmay oo waxa ay tahay hadde degaan baa tihiin weeye. Meelaha la rabo maanta in tooshka lagu ifiyo waxa weeye tooshkaa cidda qaadaysa ee la rabo inay ifiyaan ee inay iyagu hormuud ku noqdaan waa gobolka Bari oo laga suntay cuqaasha halkan fadhida. Waxaan aaminsanahay arrintu waxa ay tahay waynu shaqaynin, waxna waynu hayni. Haddana warka hadda madaxweynuhu sheegay oo ah waa ka badin karteen, lama ankiri karo, waa ka badin karin. Waxa laynooga baahan yahay, ma rabno inaan cid u jawaabno. Waxaa laynoogu yeedhay, waxaa maanta la xoraynayaa waa Puntland. Cadow inaga soo duulay, nagu soo duulay baynu ka xoraynaynaa. Maantana waa ka guulaysanay, isdabaraacin baynu ku jiraa. Meesha ay mudan tahay iyo cidda wax la bido inay shaqayso waa soo dhowaynaynaa, waana dadka sumadan loogu yeedhayna waa ku shaqaynaynaa, waana in aanu xaq u lehno ka xidhno dadka degaanka reer Puntland oo meelo badan ka yimi, dadka degaankooda iyaga la dul saaran yahay, maantana lagu dhuumaalaysanayo. Waajib bay nagu tahay inaanu hormuud ku noqonno. Waxaa waajiba inaan hormuud ku noqonno. Waxaa waajiba tooshka ay ciidamadu ifsanayaan inaan noqonno. Waxaa waajiba inaanu bulshada wacyigelinno. Waxaa waajiba inaanu degaamaynta ka shaqayno.
Arrintaasi arrinaan qarinayno ma aha, waa arrin naloo ka baahan yahay, waa arrin maanta madaxweynuhu hadduu nagu canaantana ay tahay, hadday guubaaba tahayna aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan rabnaa in tuulo in la tago oo la wacyigeliyo wax ka badan inaan qabanno. Waxaan rabnaa in degaamada la tago, waxaan rabnaa inaan inta ay mudan tahay aan qabanno. Haddii reer bari la yidhaahdo, annaga nafkayaga hadha waa sii kala bixbixi doonaa, fartu dad bay kusii mudmaysaa, cidday gaar ugu mudan tahayna waxaan rabnaa oo gaar u noqonaysa meelaha qaybtoodna inay si gaara u shaqeeyaan.